Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ka soo hadalnay mowduucii alwalaa walbaraa. Macnihiisu waxa uu yahay luq ahaan walaagiyo baraagu, iyo macnahoodu wuxuu yahay sharci ahaan. Waxaan kaloo soo sheegnay in ay yihiin walaaga iyo baraagu labaduba arrin caqiidada islaamka sal ku leh, oo macnaha laa ilaha ila allahu toos ay tahay, laa ilaha illa allah ay tahay walaa-un wa baraa-un. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa qeybteennan tusaalooyin aan ka bixinaynaa walaaga. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo macnaha walaagu inuu soo jireen ahaa oo weligiis iyo alihiis wax soo jira ahaa, oo diinta islaamka ee taxanaha eed weligeed uu yahay mawduuc taariikh dheer kulaho weligii soo jiray, ummad walbana laga heli jiray. Ilaahayn macnaha qur-aanka wuxuu ku sheegay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam iyo dadkii mu'miniintahay oo micis ahaaday. Wuxuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu watacaala inay ku dayasho mudan yihiin dadkaas. Macnaha qaala tacaala: waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illahi waadcuu rabbii casaa anlaa akuna biducaa'i rabbii shaqiya. Nabiyullahi Ibraahim qur-aanka ilahay wax badan wax ku sheegay asagoo ka beri noqonaya qoomkiisii iyo dadkiisii. Marka ayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nabiyullahi Ibraahima wuxuu leeyahay: waan idinka dheeraanayaa ama waa idinka beri noqonayaa adinka iyo waxaad Ilaahay sokadiisa caabudaysiin intaba. Macnaha Ilaahay subxaana watacaala keligiisaan baryayaa, Ilaahay subxaana watacaala baryihiisana kuma hoogayo. Marka halkaas fiiri macnaha Nabiyullahi Ibraahim inuusan macnaha mar kastaba ka beri noqon jiray dadkaas. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka ku yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdahu. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim ku dayasho wanaagsanaa idkugu sugnaatay asaga iyo dadkii mu'miniintahayo isaga la jiray, ku dayashaa idinkugu sugnaatay markii ay ka beri noqdeen qoomkoodii iyo wax alla wixii ay caabudi jireenoo Ilaahay sokadiisa ahaaday. Waxay yidhaheen: annaga iyo adinka cadaawad iyo coleytanaan dhex yaalla, cadaawadaas iyo coleyntankaas way taagnaanaysaa, way jiraysaa ilaad Ilaahay subxaana watacaala keligiis ka rumaysa. Marka qofka mu'minka oo Ilaahay rumaysan subxaana watacaala oo tawxiidka iyo xaqiiqada iimaanku ay gashay, waxa weye wuxuu ka beri noqonayaa cid alla ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn ilaah ka dhigatay, beriyu ka yahay. Asaga iyo isaga isuma imaan karaan. Macnaha laa ilaaha ila allah bay ka hor imaanaya haddaad weli ka dhigato ama aad ka beri noqon weyso cid Ilaahay sokadiis ilaah ka dhigatay. Sidaasoo kaleeto waxaa iyagana lamida Nabiyullaahi Nuuxa lamida calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ka beri noqday wiilkiisii markuu diintii ku raaci waayey oo iimaankii la qaada waayey, beriyu ka noqday. Suurat Huud ay ku jirtay: waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majraha wa mursaha ina rabbii lagafuuru raxiim wahiya tajri bihim fii mawjin kaljibaal wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kana fii maczilin yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa qaala laa casima alyawma min amri illahi ilaa man raxim waxaala baynahuma almawju fakana min almuqraqiin waqiila yaa ardu iblaci maa'aki wayaa samaa aqlici wagida almaau waqudiya alamru wastawad cala aljuudiyi waqiila bucda lilqowmi dhaalimiin. Halkan waay maclu shaahidku. Marka wanaadaa Nuuxu rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahay muxuu ku yidhi? Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika. Marka Ilaahay wuxuu caddeeyey inuusan wiilkaasu ahalkiisa ka mid ahayn, maadaama uu gaal noqday oo diintii Nabiyullaahi Nuux uu qaada waayey. Marka wiil iyo aabihiis ayaa ku kala tegey. Marka cashiiranimada iyo qaraabanimada iyo tolnimadu way go-eysaa haddii caqiiduhu go-o. Waxa dadka isku xiraa iimaankii caqiidada waaye. Caqiido la waayo waa la kala tegey. Sidaas oo kale Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut Ayagana saas oo kale waxay ka beri noqdeen haweenkoodii macna. Wadaraba allahu mathala aladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luut kaana taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min allahi shay-a waqiila idkhula annaara maca dakhiliin. Waa haweentiisii markay yani Ilaahay mithaal wax uga dhigaba dadka oo gaalada mithaalka loo soo qaatay ayayba noqotaba inuu Ilaahay mithaal ka dhigay noqotay. Wadaraba allahu mathala aladiina kafaruu imra'ata nuuxin, imra'ata Nuux. Marka hadday Nabiyullaahi Nuux diintiisa qaada weysay, ayada iyo Nabi Nuux waa kala tageen, beriyay kala noqdeen. Waa badan tahay marka saas oo kaleeto macna. Ummadihii hore ayaa iyagana sidaas oo kale ay ku caddeed inay baraa-adu iyo ka beri noqon jireen wax alla wixii ahal iyo walad iyo cashiiro iyo qaraabo iyo tol iyo wadanba inta way ka beri noqdeen. Maxaa ka mid aha macnaa asxaabu lkahfi aayaddii Qur-aanka oo Ilaahay ku yidhi: waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah faawuu ila alkahfi yanshur lakum rabukum min raxmatih wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqaa. Marka asxaabulkahfi qoomkoodii markay arkeen inay qolo gaalo ah oon tawxiid lahayn oo Ilaahay subxaana watacaala cidaan ahayn ilaah ka dhigatay oo Ilaahay waxaanan caabuday markay arkeen, way ka fogaadeen, way ka beri noqdeen. Sidaas oo kale yani nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu ka beri noqday adeerkiis Abulahab ayuu ka beri noqday. Macna waxaa la yidhi Abulahab Qur-aanka Ilaahay subxana watacaala ku sheegay inuusan ahalba u ahayn. Suuradda waxay ka muuqataaba sida oo loo ceebeeyey ama Ilaahay uu waciidka u sameeyey: tabat yadaa abulahabin watab, tabat yadaa abi lahabin watab, ma agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Marka waa kaas, tabad yadaa abi lahabin watab. Marka qaraabanimadii iyo tolnimadii oo nabiga alayh salatu slam adeerkiisa ahaa waxuma tarin mar hadduu gaal noqday. Sidaas oo kale waxa waaye dad badan runtii macnaha yani ka beri noqday. Bara-adu marka macnaha meelo badan ayay ku caddahay. Marka suwartaas walaaga iyo baraagu waxaa uga baarisan oo uga muuqdo Qur-aanku aada u muujiyaa Nabiyullahi Ibraahim. Meel kastaa looga hadlaa Nabiyullahi Ibraahim. Macnaha waxuu noqday runtii yani arrin oo walaagiisa oo banaanka yaalo. Waxaa halkaas ka muuqata Ilaahay subxaana wa tacaala in uu noo sheegay oo ummado badan tusaalooyin noogu soo qaaday oo uu noo caddeeyey in aysan wax ahalnimaa ama qaraabanimaa ama xiriir iyo sokeeyanimo aysan ka dhexayn qof mu'mina iyo qof gaala. Marka qofka diintiisa waxaa la rabaa si ay uga saxanto oo qof mu'minoo tawxiidla u noqdo inuu yaqaano cidda weli uu ka dhiganayo iyo cidda uu ka beri noqonayo. Labadaas arrimood waa inuu kala caddahay. Hadday isaga darsoonto qofka weligiisa iyo qofka ka beri noqonayo oo waxaas kale oqon waayo, meesha isagana waxa waaye waxaa ku dhacaya inuu diintii Ilaahay subxaana wa tacaala qof aan haysan uu noqdo. Marka waxaa laga rabaa qofkan inay arrintaas sidaas waadix uga tahay, mana uu yidhaahdo yani waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illahi, adinka iyo waxaad Ilaahay sokodiin caabudaysiin oo dhan waa idinka fogahay, isuma dhowin, xiriir malihin, waa kala tagnay. Wabillahi towfiiq.